Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi Sergio Mattarella, waxaana ay ka wada hadleen labada madaxweyne xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo midda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxda Talyaaniga usoo bandhigay dhinacyada ay danaynayso dowladda federaalka ee la xiriira in laga garab siiyo la dagaalanka Al-Shabaab si guulo dhammaystiran dowladda federaalku ay uga soo hoyso dhammaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu maamuusay munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, taasoo ka dhacday qasriga madaxtooyada ah ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha, waxbarashada, iyadoo madaxda iyo diblomaasiyiinta ay ku wehelinayaan safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay kala saxiixan doonaan dhigooda dalka Talyaaniga heshiisyo iyo is-afgaradyo ku qotoma danaha labada wadan. Talyaaniga ayaa kule Soomaaliya taariikh dheer, waxaana uu ka mid ahaa gumaystihii dalka soo maray, iyadoo Talyaanigu uu gumaystay koonfurta Soomaaliya laakiin laga xoroobay 1960kii. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.